الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وعليكم السلام ورحمة الله. وأما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الضلالات والبدع والفتن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يبارك لنا في هذا المجلس المبارك. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, uu inoo barakeeyo majliskan aynu iskugu nimi biidni rabbina subxaana wa tacaala. Mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala marka laga yimaado, aad baad u mahadsan tihidiin sida wanaagsan ee qiimaha badan ee aad uga soo qayb gasheen muxaadaradan. Dadka waxa weeyaan dalka gudihiisa ku sugan iyo dadka hawada inagala socda, jazaakum allahu khayra wa axsana allahu ilaykum. Almuxaadara cinwaankeega sidaad aragteen abase hore aad ugu maqasheen, waxaynu ugu magac darnay alfutuur madaahiruh wa asbaabuhu wa cilaajuh. Shayga loo yaqaano waahsiga iyo caajisnimada iyo ka gaabinta laga gaabiyo Ilaahay xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa iyo daacadiisa, oo qofku shaqadu qaban jiray Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisana ku dheehnayd wax ka duwan inuu la yimaado, abase cibaadadii inay kaga dhacdo waahsi, gaabis uu ka gaabinaayo gudashada cibaadaadka ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku addoonsaday. Mushkilada caynkana, walaalayaal, waa mushkilad dad fara badani ay ka cabanayaan, ay tahay ina la helo daawadeeda. Marka koowaad asbaabteeda iyo daawadeeda iyo waxaa xanuunkan oo kale aynu soo tilmaannay ee wahsiga loo yaqaano.
Maxaa lagu daaweyn karaa? Qof waliba oo inaga midi waxa uu jecel yahay cibaadadiisu inay noqoto mid aad u heer sarraysa, dardar, nashaad iyo firfircooni inuu kula yimaado cibaadada. Wa hiya umniyatu kulli muslim, qof kastoo muslimoo inaga midi waa umniyadiisa iyo ididiiladiisa cibaadadiisu inay noqoto mid aad u heer sarraysa, tayana leh. Tayada waxaan uga jeedaa inuu kaga dayanaayo an yaqtadiya bidalika can الnabiy sala allahu calayh wasalam fii umuuri cibaadatih, arrinta cibaadadiisa inuu kaga daydaa rasuulkeena calayh salaatu wassalaam, inuu la yimaadaa labadii shardi ee cibaado lagu yaqaanay. Shardiga koobaad alikhlaas, shardiga labaadna inuu yahay almutaabaca, ina nebiga lagaga daydo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wahsigaasi aynu soo tilmaannay iyo caajisnimo iyo ka gaabin dad fara badani ay ka cabanayaan oy cibaadada iyo daacada ay ka gaabinayaan, maxay sababteedu tahay? Maxay muuqaaladeedu tahay? Arrinta caynkaasiyo maxaa lagu daaweyn karaa? Waa mowduuc aad moodid inaynaan kaga bogan karaynin hal majlis oo muxaadaro ah oo mowduuca caynkana loo caqido. Salaaddii maqribna waxoogay baa inooga hadhay. Marka in sha Allahu tacaalaa hadalka intaynu ka gaadhno ayay muxaadaradeenu maanta in sha Allahu tacaala aynu ku soo afxidhi doonnaa, aba wakhtigu intuu inooga simo. Dhammaystirankana in sha Allahu tacaala majlis labaad oo aynu ugu magacaabi doono almajlis athaani, majliska labaad ayaynu kaga hadli doonnaa biidni rabbina subxaana wa tacaala. Horta intaynaan u gelin mushkilat alfutuur, mushkiladda daalka iyo kasalka iyo caajisnimada iyo waahsiga qofka cibaado ka gashaa, waxaynu ka hadli doonnaa ciddat usuul muhima, usuul aad u muhima oo qofka mu'minkaa looga baahan yahay an yarcaaha. Almasalatu aluulaa ana jamiica alkhalq mucaradun lilisaabati bilfutuur. Arrinta caynkaasi horta waa ina lala socdo, khalqigoo dhan inay u bandhigan yihiin inuu futuur iyo wahsi inuu ku dhaco, iyo inay ku dhacaan almacaasi. Wa hada amrun qad ahbatahu annabiyu sala allahu calayh wasalam. Arrintaana walaalayaal nebigaa inoo sugay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiidka uu Imaamu Muslim uu soo wariyey: kullu bni aadama khataa wa khayra alkhataa'iina attawaabuun. Nebigeennu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ibna aadamka, aadamaha dhammaantood waa kuwo khalad u saaxiiba, inay khaldamaan, inay gafaan, inay macsi ay la yimaadaan. Kooga ugu khayrka badan, wa khayru alkhataa'iin, addoommahaa gafay Waxa ugu khayr badan oo ugu wanaag badan attawaabuun, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena. Idan hada alxadiid wuxuu inoo caddeeyey oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo muujiyey ana alinsaan maftuur cala alwuquuci fi almacsiya, inay naftiisu inay ku beeran tahay qaladka iyo gefka iyo dembiga inay aadamuhu inay ku dhacaan. Oo waxaynu kaga deliishanaynaa xadiidka uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu bni aadama khataa, aadamaha dhammaantood waa mid khalad la yimaada weeye. Arrintaasina wuxuu rasuulku inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam qodobka lagaga takhallusi karo inuu yahay, baaraka allaahu fiikum, altawbatu nasuux, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa kuwooga ugu khayrka badan waa qofka towbada cagta saara, Ilaahayna u toobad keena. Adilo fara badan arrintaasina way ku soo aroortayo oo min alkitaabi aw alqur'aani alkariim, wa hada min fadli illaahi alcadiim, fadliga Ilaahay ee weyn ee ballaadhan ayay arrintaasina calaamad ay u tahay, kama qaala tacaala: ila man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allahu ghafuuran raxiima. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wuxuu ugu baaqay towbada. Waxay ciqaabi dusheeda ay ku dhacday ruuxii dembiga aan ka toobad keenin, abbase isagoo Ilaahay aan u toobad keenin oo Rabbi aan u soo noqonin naftu sida ay kaga baxday. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa ruuxu hadduu Ilaahay u toobad keeno, wa aamana wa camila saalixa, fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Ilaahay baa xumaantoodii iyo sayi'aadkii iyo gafafkii iyo dembiyadii ay la yimaadeen ayuu Ilaahay wanaagiye ugu beddeliya. Wa kaana allaahu ghafuuran raxiima. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa mid dembi dhaaf badan, wuxuu Rabbi ahaaday mid dembiga dhaafa oo addoommahana u naxariista. Qaacidada labaad aba asalka labaad ay tahay dadka muslimiintu inay ogaadaan anna qalba almar wa in safaa wa habata cala aliimaan wastaladda bixalaawatih fainahu mucaradun lilintikaasa. Asalka labaad macnihiisu wuxuu yahay qofku si allaaliyo siduu doono uu u wanaagsanaado, uu ruuxu uu noqdo ruux daacad badan oo wanaag badan oo daacada Ilaahay ku dadaala, iimaan ku sugnaada, ee cibaadada macaankeega dhadhamiya oo qalbiga ka dhadhamiya, wuxuu u bandhigan yahay inuu raadkiisa dib inuu u guro. Wa muhaya lilinqilaab, inuu islabagediyo oo raadkiisii inuu dib inuu u guro. Waxaan ka wadaa min altaacati ila almacsiya, min altawxiidi ila alshirk, aw min alsunnati ila albidca. Acmaashii wanaagsanayd ee uu wanaajinaayey, uu ku dadaaliyey, ee Rabbina subxaana wa tacaala uu ku raaligelinaayey ayaa mar qura unbuu isbeddel ku imanaya, iyadoo arrintaasi intikaasadu iyo qofku inuu raadkiisa inuu gurtaa iyada lafteedu asbaab bay leedahay. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa inay aadamuhu inay u bandhigan yihiin lilkhata, inay u bandhigan yihiin raadkooga dib inay u guraan.
Wuxuu rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kama jaa fi alxadiidi asaxiix: inamaa sumiya alqalbu min taqallubihi. Maxaa qalbiga qalbi loo yidhi? Gidgidoonkiisa iyo isbedbeddelkiisaa badan. Sidaasuu rasuulku ku macneeyey calayhi salaatu wasalaam. Meelo kale rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqalbu ibna aadama asracu taqalluban min alqidr ida istajmacat ghalayaanan. Qalbiga aadamuhu waa uu ka rogrog badan yahay dheriga dabka lagu shiday ee karkariya siduu isku laba rogo, qalbiga ayaa ka daran dhinaca rogrogitaanka. Arrintaas waxay kuu tilmaamaysaa ana alinsaana laa yaciishu calaa watiiratin waaxida. Waxa kaloo ay tahay inaynu ogaanno, waa qaacidada saddexaad ama asalka saddexaad, inuu yahay ana madhaba ahli alsunna waljamaca fi sha'ni aliimaan annahu yaziidu biاlطaaca wayanqusu bilmacsiya. Inuu dadka muslimiintu ama dadka helu sunnuhu waxay ku kulmeen oy ku ijmaacsan yihiin iimaanku inuu ziyaado, inuu nuqsaamana. Yanqusu bilmacsiya, iimaanku wuxuu isku dhimaa macsiyada iyo dembiga iyo khaladaadka, waayo waa mid iimaanka dhaawacaysa oo hoosna u dhigaysa. Mar walba uu addoonku Ilaahay uu addeeco, daaca uu ku dadaalo, Ilaahay uu dikrigiisa uu la yimaado, xajka uu xajiyo, cimro uu cimraysto, salaad uu tukado, wayatafakar fii makhluuqaati illaahi tabaaraka wa tacaala, yaziidu iimaanuh, iimaankiisuna waa mid kordhiya weeye. Waladillatu calaa dalika mutawaatira, adiladu arrintaasina aad bay ugu badan tahay. Waxaa ka mida: inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay calaamad ka mida calaamaadka muuminiinta. Ilaahay haddaa la xuso subxaana wa tacaala, waa calaamada koobaad, quluubtoodaa baqanaysa. Haddaa Ilaahay aayaadkiisa lagu dul akhriyana, zaadathum, waxa weeyaan, waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana, iimaan bay ka siyaadiyaan, iimaankoogaa kobca oo siyaada oo buuxsama. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Aayad kalena Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha arrintaa ku soo aroortayna aad bay u badan tahay. Asalka afraad een waahsiga iyo daalkan ka horraysiinayo waxaa ka mid ah ana baqaa qalba almu'min cala darajati alrafiicati min aliimaan alati yajiduha fi acdam alcibaadaati qadran wa akharuha ta'hiiran alsalaa walxaj walsiyaam, lishiddati inshiqaali alqalbi biacmaali addunya wa maladaatiha, amrun mutacadir. Arrinta kale waxay tahay qofka mu'minku wakhtiyada qaar cibaade ayuu ku dadaalaa, oo markhaati baad ka tihidiin bisha Ramadaan oo kale addoommuhu way sooman yihiin, habeenkii tahajud iyo taraawiix iyo cibaade ayay la imanayaan, kadibna iimaankiisii baa kordhiya. Markuu arrimaha adduunyada uu ku mashquulana, iimaankiisii baa hoos isku dhimiya. Waa amrun tabiiciy, waa arrin iska dabiiciya oo ibna aadam aan lagula yaab ahayn. Arrintaasina, walaalayaal, waxay ka mid tahay waxyaalaha waahsiga keena, waayo ibna aadamku wakhtiyada qaarkood yastakhrij, wuxuu la soo baxa nolol maalmeedkiisa, mid baa ka dambaajinaya, mid baa ka cadhaysiinaya. Wakhtiyada qaarkood qalbigii baa adduunyadan raaciya. Marka arrintan waa arrin dabiiciya oo xataa saxaabata rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam, kama jaa fi xadiidi Xandala Al Usaydiy ee nebiga uuga soo cawday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi radia allahu canhu, qaala laqiyanii Abu Bakrin radia allahu canh, Abu Bakar baa la kulmay. Faqaala: kayfa anta yaa Xandala? Xandalow, arrinkaaga iyo xaalkaagu sidee buu yahay? Qaala: qultu naafaqa Xandala, Xandala nifaaq buu la yimi. Qaala: subxaana Allah. Abu Bakar baa ku yidhi: subxaana Allah, maa taquulu? War maxaad odhanaysaa? Abbase naftaada aad ku shabbahaysaa, abbase aad ku tilmaamaysaa? Qaala: qultu nakunu cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama yudakiruna binnaari waaljanna xataa kaannaa ra'yu caynin. Nebiga agtiisa markaanu joogno ee lanagu waaniyo jannada iyo naarta iyo qabriga iyo axwaashiisa, waxaanu ismoodnaa inaannu arkayno arrimaha uu rasuulku nooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Faida kharajna min cindi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam caafasna alaswaaja waalawlaada waaldaycaat fanasiina kaiira. Markaannu u soo laabanno ee masaajidkaannu ka nimaadno ee dumarka iyo awlaadda iyo baylahdii noo taallay ee adduunyo markaannu dhex galno, wax badanoo rasuulku uu nagu waaninaayey ayaannu ilownaa. Qaala Abu Bakr: fawallaahi ina lanalqaa mila haada. Abu Bakr radia allahu canhu arrintaana waa uu ku waafaqay. Adigu rasuulkii bay markii dambe ay iskula yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, kadibna rasuulkay uga warrameen waxay arkeen abba si ay dareemayaan. Arrintaasi maxaad ka faa'iidaysanaysaa, walaalayaal? Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa inay saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam xaaladda qalbigooga inay la socdeen. Taasina wain dallat tadullu cala almuxaasaba. Arrintaasi hadday arrin inoo tilmaanto, alla ilahe waxay inoo tilmaamaysaa saxaabadu inay naftooda ay xisaabin jireen. Ilaan siday ku garteen inuu isbeddel qalbigoogii inuu ku yimi? Hada min athari almuxaasaba, waa xisaabtankay naftooda ay la xisaabtameen raadkii ka dhashay weeye. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadii inakum low taduumuuna calaa maa takuunuuna cindii wa fi dikri. Haddaad ku daayimi lahaydeen markaad agtayda aad joogtaan ood xaaladdiina mar walba sidaad ka dhigi lahaydeen, la saafaxadkum almalaa'ika, malaa'igta ayaa idin gacan qaadi lahayd, calaa furushikum, idinkoo firaashyadiina ku dul sugan, wa fii turuqikum, iyo idinkoo waddooyinkiina socda. Walaakin yaa Xandala, saacatan wa saaca. Rasuulku saddex jeer buu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam, saacatan wa saaca, saaca bisaaca, saaca bisaaca. Ma aha maanta dadka ahlulmacaasidu siday u deliishadaan, ma aha marna waanu dembaabaynaa, marna Ilaahay baanu addeecaynaa, marna dembi baanu bartanka u gelaynaa, marna Rabbi daacadiisaanu ayaanu ku toosaynaa. Macnuhu sidaa ma aha, ee macnuhu wuxuu yahay altarwiix can innafs fii sha'ni alcibaada, qofku inuu naftiisa uu ka yaro dabciyo oo abbase khayr kale uu ku mashquulo. Hadduu tasbiixda uu ka daalo, inuu salaad ku mashquulo. Hadduu salaadda ka daalo, an yadcu nnaasa ila Allah. Hadduu arrintaa futuur iyo daal uu kala kulmo, an yaqra'a alqur'aan wa an yunawica fi alcibaada, iyo cibaadaad kala duwan inuu addoonku waxa weeyaan inuu la yimaado. Laakiin arrinku maaha, walaalayaal, siday moodayaan dadka badankoogu, waqtina Ilaahay adeec, waqtina macsiyo la kaalayo, Ilaahay caasi Rabbi subxaana wa tacala. Arrintuu ma aha. Haddaba walaalayaal, haddaan afartaa asalee muhimka ah haddaan ka yimaado, waxaan u gudbi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, daalka.
Iyo waahsiga iyo caajisnimada iyo kasalka qofka cibaadadiisa gasha muuqaaladeedu waa maxay? Tusaale ahaan, qofku iminka hadduu xanuunsado muuqaallo ayaa ka daahira, oo tusaale ahaan cudur waliba muuqaal buu leeyahay lagu garto. Wakadaalika futuurka iyo daalka iyo waahsiga calaamaduu leeyahay. Calaamadahaasi waxay tahay iyo muuqaalada bal inaynu iska baadhno. Talow maad ku sugan tahay mise kuma sugnid? Talow maad ka madhan tahay mise kama madhnid? Ilaahay miyuu kaa badbaadiyey mise waad ku imtixaaman tahay? Arrintaasay tahay qofka mu'minku inuu bal uu ogaado, uu kuna dadaalo arrimahaasi, bal inuu ku sugan yahay mise inuu ku sugnayn, waa inuu calaa cilmina uu kaga sugnaado. Madharka koowaad ee daalka iyo wahsiga lagu gartaa waxa weeye, iyadoy asbaabta iyo muuqaaladu ay badan tahay, qaswatulqalb waa calaamadaha ugu muuqashada badan bay ka mid tahay. Dad badan waxaa laga yaabaa arrintaasi inaanay dareensanayn. Arrintaasi waxa weeye qaswatulqalb, qalbi engeg iyo qalbi qallal. Waa qodobka aynu ku tilmaami karno aba se aynu odhan karno qofka u diida inuu khushuuco, ilmadana ka guuriya indhaha, cabsidana ku yareeya qalbiga. Waa xaabis qalbi qallalka iyo qalbi engegu. Wuxuu xabis iyo jeel wuxuu gelinaya, walaalayaal, ilmada. Qofku ma ilmaynaayo, didiga waxa weeyaan jirircoon maayo, qalbigiisu baqan maayo, walciyaadu billaah. Arrintaas waa muuqaalka uu koobaad ee kuu tilmaami kara qofkaasi inuu yahay mid ku imtixaaman bidaa alfutuur, xanuunka loo yaqaano waahsiga iyo caajisnimada iyo cagajiidka dhinaca cibaadada ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala fi lqur'aani alkariim waa uu ku tilmaamay: fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Hoog baa uu sugnaaday iyo halaag. Ma halaag ka weyn baa jira fi dunya qofku inuu cibaadadii Ilaahay inuu dhadhamin waayo, inaad khushuuci weydid, inay salaadaadu inay noqoto yacnii rukuucun, rukuuc bilaa khushuuc, rukuuc khushuuc aan wadanin, iyo qofku inuu foorfoorarsanaayo hadduu faatixada uu akhrinaayo, laa yadrii man yunaaji, ma garanaayo cid allaalay cidduu la khitaabiyo, cidduu la faqaayo, axadka Allahu subxaana wa tacaala ee u jawaabiya. Kulla haadaa qaflad iyo mooganaan ayuu kaga sugan yahay. Welibana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa ulaa'ika fii dalaalin mubiin, baadi cad inay ku sugan yihiin oo xaqii inay ka lumeen. Arrintaas waa calaamada koobaad ina aad looga taxadaro weeye. Maad doonaysa inaad ka badbaadid waahsiga, abase inaad ogaatid talow daal iyo caajis miyuu ku hayo mise kuma hayo? Bal arrintaa naftaada ka baadh. Maad caajista, daal maad dareenta? Calaamada lagu gartaa waxay tahay qaswatulqalb, qalbigaagu maba dhaqdhaqaaqiyaba. Agtaada waxaa iskaga mid noqonaysa inaad waana dhegaysatid, tuqaribuka ila Allah, Ilaahay kuu dhowaysaa, ood Rabbina subxaana wa tacaala aad kaga baqdi, tuhaqilu fii miisaanik.
Oo arrintaasi ay cuslaynayso miisaankaaga, Ilaahay agtiisana sharaf iyo wanaag aad kaga mutaysanaysid, waa qurban min Allahi subxaana wa tacaala. Taasi waa muuqaalka koobaad ee calaamad u noqonaysa qofku inuu daalan yahay. Waahsi iyo caajis baa haysta, qalbi engeg baa kowka ah. Calaamada labaad inay tahay attahaawunu fii ficli taacaat, qofku inuu dhib yaraysto, uu fududaysto daacaadka, Ilaahay faralladiisii uu dayaco, laa yahtam biha, tixgelin gaara ma siinaayo, kuma warwaraayo, kuma dadaaliyo. Sunnayaasha iyada hadalkeega iska daa, way dayacan tahay. Waa calaamada labaad ee qofku uu ku garanayo inuu daalan yahay iyo waahsi inuu ku jiro. Xajkii Ilaahay oo lagu leeyahay ayuu caalamka daafihiisa ayuu tamashlaynaya, talxiis iyo holiday buu caalamka daafihiisa ayuu maraya. Sanadba waddan iyo dalba u qorshaysan abbase u xadaysan. Wamaa addaa faraa'id Allah, isagoo aan gudanin Ilaahay faralladiisii, oy kaway ka tahay xajku. Hadduu arrintaa hadduu addoonku iyo aadamuhu calaamadda ay isku arkaan iyo inuu culays uu kaga jiro cibaadada, mutakaasil, mar allaalayo markuu eedaanka maqlo ayuu hoosta ka odhanaya ishiyo uf, taluma wakhtigii salaaddaa gaadhay, horta ha la aqiimo, ma weyse qabo, ma dadaaliyo, isma laha safka hore ku dadaal, isma laha masaajidka goor hore gal, jadwalka uguma jirto. Subxaana Allah. Oo dadka qaray karaahaysanayaan gudashadeeda, oo waxaad mooddo buur tunka iyo qoorta laga saaray. Hadallada dad fara badan bay maanta ka muuqataa, salaadda inaga rida. Wakhtiyada qaar waxa dhacda hadduu imaamku oxogay uu yaro raago, waxaad arkaysaa almusalliin fii daakhili almasjid iyagoo dhammaantood ay taagtaagan yihiin oo la hareero daymoonaayo, qaar saacadaha eega, qaar yidhaahda masaajidkani uu dayacan yahay. Su'aal isweydiiya Cabdallah, hal haakada kaanuu saxaabata rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam? Saxaabadii Nebi Maxamed sidaa talow miyay ahaayeen? Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday rasuulku calayhi salaatu wasalaam qolalkiisuu ka soo baxay, salaaddii baa la aqiimay. Markuu meeshii imaamku uu ku tujinayay nebigu uu ku dul sugnaaday, ila nebigu waa bashar, wuxuu xasuustay janaabo inaanu ka meedhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Faqaala makaanakum, meelihiina sii jooga. Fadakhala annabiyu sala allahu calayhi wasalama beytah, nebigu gurigiisii buu galay, meedhashuu soo qaatay. Saxaabadu waxay tilmaameen nebigu wuxuu soo baxay iyadoo oy biyuhu timihiisa ay ka di'iyaan. Wama stahqaluu dalik, arrintaana culays iyo kadeed iyo tacab saxaabadu kamay dareemin. Bale mid kastaba man yaqra'u alqur'aan, man yadcu Allah, Ilaahay daacadiisa ayaa lagu mashquulay. Waayo saxaabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intay masaajidka ay ku jiraan kaana fawsan cadiima, liibaan weyn bay ahayd, iyo ganacsi iyo tijaara lan tabuur.
Oon waxa weeyaan aan khasaaray, oo tunjiihum min cadaabin aliim, kana badbaadinaysa cadaab aad u daran oo Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey ciddii Rabbi tabaaraka wa tacaala waajibaadkiisa ka gaabisay aba macaasi ku dhacday. Marka arrinta labaad waxay tahay, aba muuqaalka labaad, qofku hadduu naftiisa uu ku arka caajis iyo cagajiid, gabadh baad ku odhanaysa xijaabo, markaasay odhanaysaa wakhtigii xijaabka iminka ma aha, iyadoo maryo khafiifa xidhan ayaa laga yaabo qaarkood inay doodaan oo inay yidhaahdaan dee waan asturanahayo maxaa iga muuqdaa? Waayo shaytaan iyo hawada nafta ayaa isku bahaystay. Arrintaa lafteeda qofku waa inuu aad inuu uga feejignaado, uga digtoonaado. Mar allaaliya marka wacdi lasoo hadal qaado ayay saacaduhu ay ku badanayaan, oo waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay yidhaahdaan ma meel walba ma wacdi baa lala taagan yahay. Haadihi calaama cala alfutuur, qofku inuu daalay oo Ilaahay cibaadadiisana uu ka gaabiyey. Muuqaalka saddexaad wuxuu yahay, intaan horta muuqaalkaa labaad aan ka bixin, arrintani adilay leedahay min alqur'aani alkariim. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay waidaa qaamuu ila asalaa qaamuu kusaala, hada xaalu lmunaafiqiin. Mar allaaliya markay salaadda ay u kacaan ayay u kiciyaan iyagoo ay caajisnima ka muuqato iyo daal, cagahay dhulka jiidiya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay yuraa'uuna annaas, dadkay istusiyaan, walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila, Ilaahayna ma xusiyaan in yar mooyaane, oo inta Ilaahay ay xusaan way yar tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu tilmaamay walaa ya'tuuna asalaa ila wahum kusaala walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun. Salaadda ma imanayaan ilaa iyadoy caajis ay ka muuqdo, caajis iyo daal iyo waahsi baa ka muuqda. Walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun, ma bixinayaan sadaqaadka, abba naftooda daacada kuma bixinayaan ilaa iyagoo dhibsanaya. Muxuu macaansadaa nin cibaadadii dhibsanaya? Waa muuqaalka labaad ee lagu garto qofku qalbiga inuu ka daalay, lafta iyo ruugga inay ka gashay ka gaabinta uu ka gaabinaya Ilaahay daacadiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Qodobka saddexaad ee lagu garta waahsiga qofka cibaadada ka gala waa buqdu saalixiin, dadka saalixiinta ah inuu u cadhoodo, almumtathiliina lisunna, kuwaasoo sunnada rasuulka ku dul sugan. Mar allaaliya markuu wadaadka isha uu ka qaado ayay balaayaba ku soo xaadiraysaa. Muxuu bilaabayaa? Ceebiha culammada inuu faqo. Kan maad aragtaa? Wa hada huwa xaalu lmunaafiqiin, waa xaalad ay ku sugnaayeen dadka munaafiqiintu walaalayaal, inay faqfaqaan ceebaha saxaabada oo ay kolba goddolooleedka saxaabada ay u soo maraan, wakhtiyada qaarna buhtaan iyo been abuurashaba ay ka sameeyaan saxaabada rasuulka calayh salaatu wasalaam. Waxaa ka mida buqda saalixiin oo calaamad u ah qofku inuu daal iyo waahsi iyo caajis uu ka galay cibaadada, majaalistii khayrka ayuu ka gaabinayaa. Bal adiguba u fiirso baraha bulshada abba ay dadku ay iskugu yimaadaan, tay doonaysa ha noqotee. Mar allaalaya marka khayr lala soo fadhiisto, inta ka qaybgelaysa, inta faafinaysa, inta sheergaraynaysa way yar tahay.
Khayrkaa waxa weeyaan faallo ka bixinaysa ba common ka bixinaysa. Mar allaaliya markay dadku ay arkaan nin nolol maalmeedkiisii xaggaba mushkilad ka mida min mushkilaati xayaatihi, mushkilad ka mida mushkilada noloshiisa la soo darastay, oo bartaa markuu sidaa u soo fadhiiso isagoo soo yurura shulululululux, waaba meel allaaliya meel waxa weeyaan la kala fadhiista ayaa la waayaya. Bal calaamadaasi maxay kuu tahay? Waxaa laga yaabaa bacda almajaalis ina qabyaalad lagu hayo dadka, ina majaalista qaar ina culamo lagu caayiyo, dadka qaar ina dhaqanxumo lagu faafinayo. Ma huwa alfaa'ida? Marka qofka muslimku waa khayrka waa inuu ka faafiyo oo wanaaggana waxa weeyaan arrintaasi uu uga dadaalo. Muuqaalka afraad wuxuu yahay mowt almashaacir addiiniya, mashaacirta diinigii inay dhimato, astaamaha diineed inay baaba'do, ina wax la yidhaahdo calaamaad iyo shacaa'irtii diinta ina laskula yaabo, ina Ilaahay daraaddii aan loo cadhon oo xumaantana aan laga dhiidhiyin. Fa ina almar'a yamuru fii yowmi walaylatihi bifitanin kaiira, fitan fara badan baa qofka soo maraysa, wa imtixaanaat mutataaliya, iyo imtixaamo iska soo daba dhaca. Qofkuma dhiidhiyaayo, Ilaahay daraaddii uma cadhoonayo. Inaguma lihin dee cadhada hoggaanka u sii daayo, xamaasadda hoggaanka u sii daa, maya, taana waynu ka soo hor jeednaa. Waa inay xamaasaddu ay ku dabran tahay shariicada, oo qofku waa inuu xamaasadiisu ay noqoto mid sharciyaysan oo ku dhisan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkeena calayh salaatu wasalaam. An yuraaci almasaalixa walmafaasid, masaalixda iyo mafaasidda mid qiimayn kara. Walahu qadama sidqin fi lcilm, adinkiisuna uu ku xooggan yahayoo uu ku qotoman yahay cilmiga. Yacrif kayfa yatasaraf bikitaab wasunna cala fahmi asaxaaba, kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka iyo siday saxaabadu ay u fahmeen. Muuqaalka shanaad wuxuu yahay ee ku tusinaya calaamaadka daalka waxaa ka mid ah cadamu shukri fi saraa, ina Ilaahay aan loo mahadnaqin subxaana wa tacaala markuu qofku ladan yahay. Wa cadamu asabri fi aldaraa waa min calaamaati alfutuur, calaamadaha daalka iyo waahsiga iyo ka gaabin laga gaabinaayo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala. Inama yaأti dalika min dacfi aliimaan, laa yashkur, Ilaahay uma mahadnaqaayo. Waa kaa addoommuhuna hadday abaal yar ay u galaan ku midabaynaya, ku casaynaya, ku madoobaynaya mahadnaq. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wallaahi haddaad Ilaahay adigu iisoo kaa diray. Laa yatadakkar Allah ee addoonkan kuu soo diray ee fooddiisa haya ee hoggaaminaya uma mahadnaqaysid. Bani aadamkani dee isagu iskiisa ismuu soo dirin, yataxarak wa yusaaciduk biamrin min Allah, waa amar iyo qadar Ilaahay agtiisa ka soo fulay, waa risqi uu Ilaahay uu kuugu soo dhiibay. Taa markaad aqoonsatid eed si fiican aad u garatid ayaa isagana u mahadnaq. Oo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, kama jaa fi alxadiidi asaxiix, nebigu wuxuu tilmaamay umuu mahadnaqin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, yacnii qofka dadka aan u mahadnaqin Ilaahayna umuu mahadnaqin.
Markaa qofka muslimku waa an yashkur nicmada Ilaahay uu ugu nicmeeyo Rabbi subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaa ka mida muuqaalka lixaad ee ku tusinaysa, calaamadna u noqonaysa waahsiga iyo qofka inay cibaadadu inay daal fara badani inay ka gashay, almujaaharatu bilmacsiya, inuu macsiyada inuu la jahro, daaha iyo shaaca inuu ka qaado, wa cadama almubaalaati almar, dadkana inaanu u aabba yeelin. Laa yastaxii min Allah walaa yastaxii min alkhalq, Ilaahayna kama xishoonaayo, khalqigana waxa weeyaan kama xishoonaayo. Waayo xadiis saxiixa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: ina aliimaana walxayaa qurina, idaa rufica axaduhuma rufica alaakhar. Xishoodka iyo iimaanku, iimaanka iyo xishoodku way isku lamaanan yihiin. Xishoodkana khajilaadda lagama wado, qofku inuu xeeriyo, uu ku dadaalo amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaa midkood la waayo, ka kalena waa la waayaya. Cindama yadcufu aliimaan fi lqalb, iimaanku markuu qalbiga uu ku daciifo, addoonku wax allaala iyo waxa macaasiya ayuu la imanaya, xayihii baa ka tegaya, kamaa huwa mushaahad alyowm, sida maantaba inoo muuqataa. Soo qaar warbaahinta la soo fadhiistay rag dumar iska dhigayso ma jiraan? Ma hadday xishood ay leeyihiin maalintaa may samayn lahaayeen? Maya, Ilaahay bay ka baqan lahaayeen, khalqiga Ilaahay bay ka xishoon lahaayeen, laakiin iimaankii baa quluubtooda laga xaadhay. Rasuulkeenuna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu inoo tilmaamay: kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiriin. Ismac hada alxadiid yaa Cabdallah. Ummaddayda dhammaantood waa kuwo dembiga yacni laga cafinaayo, ila almujaahiriin, kuwa dembiga la jahra mooyaane. Ilaahay baa asturiya, Ilaahay baa ka cafinaya, Ilaahay baa u dembi dhaafiya, ilaa ka dembiga la jahra mooyaane. Wa ina min almujaaharati, rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, mujaaharada waxaa ka mid ah inuu qofku dembiga inuu la jahro, an yacmala alrajulu billeyli camalan, qofku habeenkii ayuu samaynaya camal Ilaahay uu kaga cadhaysiiyey, uma yusbix, wuxuu waa bariisanayaa, waqad satarahu allaahu calayh, iyadoo Ilaahay baa uu asturay. Rabbigii iyo khaaliqii abuuray ayaa u xilqariyeyba. Fayaquulu: yaa fulaanu camiltu albaarixata kada wa kada, waqad baata yasturuhu rabbuhu wa yusbixu yakshifu sitra Allaahi canhu. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoonkaas iyadoo Ilaahay uu asturay ayuu addoonkaasi wuxuu odhanayaa: hebelow, hee, camiltu albaarixata kada wa kada, xalay arrinkaa iyo arrinkaa iyo macsiyada iyo macsiyadaasaan sameeyey. Xalay baadhi baanu ku soo jeednay, xaflad muusig iyo rag iyo dumar isdhex galay ayaanu waaga waxa weeyaan aanu ugu caddaynay. Xalay waxa ku dhaafay xallad baa ku dhaaftay xalay, walciyaadu billaah. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waqad baata yasturuhu rabbuh, wuxuu hoyday iyadoo Ilaahay asturaayo Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh, wa yusbixu yakshifu sitra Allaahi canhu, wuxuu waa bariisanayaa asturaaddii Ilaahay isagoo iska faydiya. Waa asturaaddu Ilaahay asturay, waa xilqarista Ilaahay uu xilqariyay ayuu iska faydiya. Maantana arrin intaa ka sii daranoo caalamka jihooyinkiisa gaadha ayay dadku ay sameeyaan.
Snapchat, balaaya chat ayaa lasku wada tuuraya. Click, waaba caalamka berigiisa iyo galbeedkiisa ayaa laga daawanaya. Alyowm almusiiba ashad min dalik wallah. Markaasaa laga yaaba, walaalayaal, ilaan aaladan iyo borogaraamkan uu dadka intuu ku duubay aba ku seefgarowday, isaga unbaa haya. Isagana waxaa laga yaabaa an yamuut, inuu geeriyoodaba. Adiguba kaalay ka saar. Mar allaaliyo marka wadcigaa la daawado, isagoo dhintay ayay balaayada waxa weeye dembiga iyo macsiyada natiijadeedii iyadoo laba jibbaaran ay xabaasha ay ugu tegaysaa. Ilaahay baan idinku dhaariy, maada istafaad? Bal adiguba ka arrimi, muxuu dheefay? Muxuu faa'iiday? Lam yastafid shay. Marka almujaahara bilmacsiya waa calaamadaha ugu waaweyn ee qofka ku tusinaysa inuu cibaado waxa weeyaan uu ka daalay. Walaalayaal, jazaakum allahu khayra waxsana allahu ilaykum. Maanta waxaynu ku joojinaynaa insha allahu tacaala muuqaalada ayaynu ku joojinaynaa biidni illaahi tacaala. Muuqaalada waxaynu ku joojinaynaa biidni illaahi tacaala asbaabta dunuubta waxa weeyaan keentaaba muuqaaladeeda ee wahsigana calaamad u noqonaysa insha allahu tacaala. Wakhtiga waxii inooga hadhay waxaynu ku buuxin doonaa insha allahu tacaala as'ila wa ajwiba, su'aalo iyo jawaabo mowduuca ku saabsan oo aan laga baxaynin. Ciddii su'aal qabtaa, intuu Ilaahay uu inooga qadaro insha allahu tacala waynu ka jawaabi. WhatsAppka nambarka hoosta ku qoran ee muraayadda cinwaankaan inuuga dhignay ha laga soo hadlo. Maanta iimada ma hayo, WhatsAppka oo qura ayaan haya. Marka ciddii su'aal qabtaa mowduuca ku saabsan muuqaalada daalka laga daalo iyo gaabiska laga gaabiyo cibaadada ayaynu kaga hadli doonnaa. Ciddii su'aal ka qabta biidni illaahi subxaana wa tacaala, marka WhatsAppka laga soo hadlo. Jazaakum allah khayra, axsan allahu ilaykum. Insha allah majliska labaad fasaxan weekendkan insha allahu tacaala ayaynu ka yeedhigi doonnaa. Asbaabban maalin aynu ka dhigi doonna, maalinna dawada ayaynu ka dhigi doonnaa. Waan idiin soo iclaamin doonana insha allahu tacaala. Iminka dadweynaha sharafta badan ee si toosan nagala socda Facebooka iyo page-ka, wax weeyaan cinwaankiisu yahay Diinteen Waa Nasteexo, hadday wax su'aala ah mowduuca ay ka qabaan insha allahu tacaala muuqaalka ka gaabista iyo cibaadada laga daalo, insha allahu tacaala wakhti baan u furi doonaa su'aala ah. Marka ciddii su'aal qabta, nambarka WhatsAppka ee shaashadaba muraayadda ku qoran ha laga soo hadlo biidni illaahi tacaala. Wallaahu aclamuun wa axkam. Haddaanay wax su'aalaana jirin, majliska intaasaynu ku soo koobi insha allahu tacaala. Nacam. Waayo, hadday wax su'aala jiraan insha allah ha laga soo hadlo. Calaykum assalaam waraxmat ullahi. Waayo, hadday wax su'aala jiraan.
Intaynaan ka bixin, jaaniska ha laga faa'iidaysto in sha Allahu tacaala. Nambarka muraayadda ku qoran ee WhatsAppka ah ha laga soo hadlo biidni illaahi tacaala. Waa WhatsAppka qura insha Allah. Nacam, waxaan u malayn inaanay su'aalo jirin insha Allah. Intaasi ayaynu ku koobi doonaa biidni rabbina subxaanahu wa tacaala. Majliska labaadna insha Allahu tacaala wuxuu inoo noqon doonaa habeenka uu jimcuhu soo galaayo UK, markay u tahay 8:30 meelaha habeenka jimcuhu soo galaayo ayaa mowduucan dhammaystirankiisa aynu ka yeeli doonaa insha Allah. Asalu llaha alkariima rab alcarsh alcadiim inuu Ilaahay sida xaqa ah inuu inagu waafajiyo biidni illaahi tacaala. Waxaa kaloo aan walaalaha u sheegi doonaa, kolley walaaluhu xaggana way iga weydiinayeen casharkeeni sifatu salaa. Maalmahanba waad garanayseen inuu netku aba isgaarsiintu inay naga xumayd, waxoogaana waynu la yaro dhibaatoonnay, laakiin alxamdu lilaah maantaba waad aragtaan maqal iyo muuqaal aada u fiican baa inooga socda. Codkana waxaan jecelahay inaad si fiican aada u maqlayseen. Marka insha Allahu tacaala waxaynu bilaabi doona xalaqadeeni, dib baynu u bilaabi doona, baabu niya ayaa laga bilaabi doona biidni illaahi tacaala ida araada Allahu caza wajal. Taana ha loo soo diyaar garoobo biidni illaahi tacaala. Kitaabkii sifatu salaa si fiican buu inagu socday, YouTube-kana meelo waynu ka gelinay duruus iyo casharo, groupna kolley mid WhatsAppkaynu ku samaynayo, numberkana waa uu jiray insha Allah. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu waafajiyo kitaabkaana, Ilaahay uu inoo dhammeeyo subxaana wa tacaala. Marka walaalaha dhammaan casharkaa ku xidhnaa ogeysiiskan insha Allahu tacaalana waan soo gelin doona isagoo gaara biidni illaahi tacaala. Waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan ina kitaabkii sifatu salaa toddobaadkan saddexdiisii maalmood ee caadiga ahayd ina dib aynu u bilaabi doonno. Jazaakum Allahu khayra waxsan Allahu ilaykum. Timekana insha Allah ogeysiis gaara ayaan kusoo sheegi doonaa taanu wakhtiguba aanu gaadhin insha Allah. Wakhtigii waxbaynu ka yara bedeli doonaa biidni illaahi tacaala. Dee wajazaakum Allahu khayra waxsan Allahu ilaykum. Sidaa wanaagsan ee qiimaha badan aad waxa weeyaan aad u dhegaysanayseen insha Allahu tacaala. Malaha walaalaha qaar bayna soo garaacay, waynu eegi doonaa insha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Codkaagana sare u qaad insha Allah.
Haa sheekh, waan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamay. Waan la socday barnaamijka, waan daawanayay.
Waayahay.
Marka sheekh, waxaa rabay, waxa aad iigu adag Qur-aankan aad u jecelahay inaan barto, maalin kastana inaan aado madaaris baan jeclahay, haddana sheekh ma awoodi karaayo inaan haddana soo barto Qur-aankii.
Sax, qur-aankii baad aada u jeceshahay inaad baratid, laakiin haddana ma awoodi karaysid. Waayahay, marka qur-aan hore maad soo baratay?
Haa, waan dhigtay hore, waxoogaa baan dhigtay.
Waayahay, insha Allah waan ka jawaabi doonaa su-aasha insha Allah.
Haa sheekh.
Jazaakum Allah khayr. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala man saara calaa nahjihi wahtadaa bihadyihi wa diinihi ila yowm iddiin. Saa'ilka aba saa'ilada koobaad Waxay inoo tilmaantay inay mar walba inay jeceshahay inay barato Qur'aanka, hase yeeshee ma awoodi karo bay tilmaantay. Sidaa aawadeed xalku muxuu noqon karaa? Aniguna su'aal baan weydiiyey: Qur'aan hore maad soo baratay? Waayo qofku haddaanu aqoon hore aanu soo baranin, yacni arrintaasi bacdan maa way ka qayb qaadan kartaa. Su'aashaasi walaal horta talooyin baan ku siin doonaa insha Allahu tacaala. Taladaasi adigoo qura kuguma socoto, walaalaha dhammaan bay ku socotaa, naftayday ku socotay iyo cidduu codkeena iyo muuqaalkeenuba uu gaadho. Marka koobaad waa inaad Ilaahay tala saaratid. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh wa kafaa billaahi wakiila. Ilaahay baa kuugu filan, shay kastana kaa kaafinaya. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: alaysa Allaahu bikaafin cabdah. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa miyaanu ku fillayn? Jawaabtu waxay noqonaysaa nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa waa uu ku filan yahay. Idan niyadda arrintaa geli, Ilaahay tala saaro. Badana dadkeenu qorshayaal fara badan bay iska dhigtaan, qorshayaal fara badan baa laska dhigta oo uu qofku iska qorshaysta: sidaasaan samayn doonaa, go'aankaasaan go'aansaday, sidaasaan arrintaasi ay igu fuli doonta. Walaa yas'al Allaha subxaana wa tacaala almacuuna, kaalmo iyo tala saarashana Ilahay ma weydiisanayo. Ilaahayna ma tala saaranaayo, Ilaahayna kaalmo waxa weeyaan ma weydiisanayo. Xadiidkii saxiixa ahaa ee min xadiid Mucaadi ibnu Jabal uu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay qaala: inii uxibuka fi illaah, laa tadacana dubura kula salaatin an taquula allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Mucaad buu ku yidhi: Ilaahay daraaddii baan kuu jeclahay, salaad kasta dabadeed ha ka tegin inaad tidhaahdid allaahumma maada acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahuw igu kaalmee qabla kulli shay, intaad naftaada tala saaran, intaad macallinkaagaa tala saaran, cid wax weeyaan cid kale aad raadsanin, horta Ilaahay arrimaha u tala saaro. Allaahumma acinnii, Ilaahow igu kaalmee dheh, Ilaahay tala saaro. Tallaabada labaad waxay noqonaysaa alcasiima, go'aan qaadashada. Go'aan qaadashadu badh bay ka tahay qofku shaygu doonaayey inuu ka gun gaadho, oo qofku waa inuu iska daayo shayga loo yaqaano labaclabacda, mar inuu sameeyo, mar inuu iska daayo, maya, go'aan waa ina nafta la gaadhay. Arrinta saddexaad een kula talinayo waxay tahay, oo walaasha aynu kula talinayno, ina dembiyada laga fogaado. Waaladii laa ilaaha ilaa hu ya cibaad Allah, alladii yaxuulu bayna alcabdi wa bayna alcilmi, khaasatan cilmiga kitaabka Rabbi, inuu yahay dembiyada. Lianna alcilma nuur, cilmigu waa nuur, jahliguna waa dalaam. Marka kayfa turiid cilmigii kitaabka Ilaahay inuu qalbigaaga inuu ku nuuro inagoo ood iyo laamo iyo geedo jiidanayna oo macsiya ay sugan tahay? Kayf yaanu cilmiga Ilaahay nuur ahayn?
Wattaquu allah wayucallimukum allah. Marka waa inaad dulumaadka, mugdiyada, jahliga, macsiyada, dembiyada ina laga dhex baxo. Sadaqa bixi, Ilaahay adeec, niyad wanaagsan Ilaahay ku soo qaabilo. Waaladii laa ilaaha illaa hu, inaanu Ilaahay ku hoojinay. Walan yatakhala Allahu canka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inaanu cidlo bannaan, inaanu Rabbi kaaga dhaqaaqay. Bal wayushxid Allahu subxaanahu wa tacaala himmatak, himmadaada iyo hankaaga iyo sarraynta waxaad hiigsanaysid ayuu Ilaahay kuu jaaj garaynayaa, yacdiik quwa. Daacada sideedana awood baa lagala kulmaa. Walidaalika qofku arrintaana ha ku dadaalo, ha ku dadaalo shayga loo yaqaano ikhlaaska, Ilaahay daraaddii inaad u baranaysid cilmiga iyo kolba shaygaad baranaysid fadaa'ishiisana soo xaadiri. Salaadda maxaad fadaa'il ka helaysaa? Qur-aanka haddaad baratid, tusaale yar baan ku siina xadiidu Cuthmaan. Nebigu muxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam? Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxay idinku khayr badan ka qur-aanka barta dadkana bara. Idan huwa khayr annaas, dad waa ka ugu khayrka badan. Hadihi khayriya cinda Allah wa cinda alkhalq. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay darajooyin sarraysa ayuu Ilaahay kor kuugu qaadaya. Marka inahaasi ayaan ku soo ururin lahaa su-aashaas, iyadoo asbaaboyinta ay ka mid tahay, laakiin intaasaa ugu yaraa muuqasho badan insha Allah. Walaashan waxayna soo weydiinaysaa maxaa daawo u ah caajiska cibaadada laga caajiso? Yani maxaa daawo u noqonaysaa? Insha Allahu tacaala daawada waynu soo sheegi doonnaa biidni rabbina subxaanahu wa tacaala majliskeena kale insha Allah habeenka Jimcaha insha Allahu tacaala aynu geli doonno daawada iyo asbaabaha ka horeeya. Laakiin waxaa dawo u noqon kara wa acdamuhaa an yatacallaqa alcabdu billah, Ilaahay qofku inuu ku tacalluqo, qalbiga inaad Ilaahay wada siisi. Haddaad Ilaahay qalbiga wada siisi, shay kale yacni waxa weeyaan boos ku yeelan maayo, hadday macsiyo tahay, hadday dembi tahay, hadday shirki tahay iyo hadday wax la mida tahay. Marka taasina insha Allahu tacaala muxaadaro ayaa meesheeda markaaynu marayno biidni rabbina subxaana wa tacaala aynu ka geli doonnaa, oo maalinta insha Allah habeenka Jimcaha UK markay u tahay 8-da ilaa 8:30 waxaynu soo geli doonnaa insha Allahu tacaala arrintaa uu mowduucaasi uu cinwaankiisu yahay asbaabta caajisnimada waxa keena. Hadda dawada la raacin karana xaggaas aynu ku raacin doonnaa insha Allah. Jazaakum Allah khayr, axsan Allahu ilaykum sida wanaagsanee aada noola socoteen, dadka masaajidka nala jooga iyo dadka dibadda naga dhegaysanaya, dadka dhegaysan doona insha Allahu tacaala khayrkaana ha lasii faafiyo. Jazaakum Allahu khayra waxsana Allahu ilaykum, wallahu tacaala aclam waaxkam insha Allah.